Sanadkan allihii abuuray in loo nisbeeyo, habeenkan iyo maalintan allihii abuuray in loo nisbeeyo. Waddahru dahrigu sanadku inamaa huwa isagu waktun makhluuqun, waa wakti la abuurayo min makhluuqaati illahi, ilahay makhluuqaadkiisa ka mida. Muxuu sababahu leeyahay isagu? Waxyaalahan makhluuqaadka ilaahay abuuray mid ka mida un weeye sanadku. Laysa ma ahanin cindahu agtiis tasarufun, sanadku ma tasarufi karo isagu, awood uu maarata abaar ku keeno ama roob ku keeno ama barwaaqo ku keeno ama colaad ku keeno ma uu laha. Laysa cindahu agtiisa ma ahanin tasarufun. Waqad ankara allahu, alla waa ankiray subxaanahu wa tacaala, waa ku diiday calaa man yusnidu xawaadisa dadka u tiirinhaya ila dahri sanadka, biqowlihi tacala, ilah qowlkiisii. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, maa hiya ma aysan ahaanin ilaa xayaatunaa noloshanadii addunyaa ee dhoweyd mooye, namuutu waan dhimanaynaa, wanaxyaa waan noolaanaynaa, wamaa yuhlikunaa nama halaagaya ila dahru, habeenkiiyo maalinta isdaba marahaya mooye, sab kalanu u dhimanaynaa ma laha. Habeenkan iyo maalinta isdaba marahaya iyo cumri dherarkan baanu u dhimanaynaya, waxna dilahaya ma jiro. Lianna haadaakaasi inkaarun lilaakhirati, aakhire inay jirto oo la inkirahayo weeye, wa inkaarun lilbacthi, isa soo bixin inay jirto oo la inkiro weeye. Namuutu wa naxyaa, waan dhimanaynaa waan noolaanaynaa, ee yamuutu naasun, dad baa dhiman, wa yaxyaa naasun, kuwa kalena way noolaanhayaan. Dadka qaarna way dhimanhayaan, qaarna way dhalanhayaan. Somaar wayaquuluuna waxay dhahayaan raximun tadfacu wa ardun tablac. Raximun qaraabo, tadfacu dhiibaysa, iyo wa ardun ardo oo tablacu liqaysa. Maxay uga jeedaan? Hade qabriga marka la gelinayo qofka la aashayo, yaa gelinaya qabrigii? Qaraabadiisii iyo dadkiisii iyo dad yaa gelinaya soomo? Ardun yani raximun tadfacu, qaraabo dhiibaysa qofkii riixaysa oo qabrigii gelinaysa, iyo wa ardun tablac. Intanba weeye arrin amuurta. Qofku haddii uu yani uu dhinto, waxa dilana uu yahay un cimri dherarkii iyo habeenkii maalintii isdaba marahayey, qaraabadina way soo qaaday, godkan bay gelin, godkina wuu liiqahaya. Wayaquuluuna waxay dhahayaan haadihi abiicatu alxayaati, tani waa nolosha qaabkeeda weeyaan, abiicatu alxayaati, xayaatadan dabiicadeedu weeye. Wamaa yuhlikunaa nama halaagayo ila adahru, sanadka mooye waxna halaagaya ma jiro. Yunsibuuna waxay u tiirinayaan alhalaaka halaagii ila dahri bay u tiirinayaan. Fabisababi lmawti, fabisababi lmawti, dhimashada sababteed, cindahum agtooda muruuru layaali waalayaam, yani sababta loo dhimanhayaay waxaa weeyaan habeenkan iyo maalintan isdaba jooga. Walaysa hunaaka ma jirto aajaalun maqduuratun, ajal iyo meel qofka lagu xadeeyey oo meel fulaan markuu gaaro wuu dhiman la dhahayaayo ma jirto. Walaa hunaaka malakun, malagna ma jiro oo yaqbidu alarwaaxa cinda intihaa'i aajaali aajaaliha. Qof malag intuu yimaada naftan qaadahayo oo maaragtay markii waqtiyadu dhammaadana ma uu jira bay dhaheen. Waqad naha nabiyu, nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam can sabi dahri buu reebay, sanadka in la caayo. Faqaala wuxuu ihi laa tasubuha cayna addahra, sanad baas ha dhihina, fa ina allaha alla huwa isagu addahru, isagaa ah dahrigii. Yacni wuxuu u jeedaa ana allaha alla khaaliqu dahri, isagaa abuuray alle, isagaa abuuray sanadka, isagaa abuuray. Wa ana maa yajrii fi dahri, sanadka dhexdiisa waxaas dhacahaya oo muxuu yahay? Waa abaar, waa barwaaqo, waa colaad, waa nabadgelyo, kan kada wey. Wa ana maa yajri waxa soconhaya fi dahri sanadka dhexdiisana huwa isagu bitaqdiir illaahi, ilahay qadarkiisuu ku ahaaday. Wa fi lxadiidi alqudsiyi, xadiiskii qudsiga ahaa, yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay yu'diinii waxaa idhibahaya ibnu aadama, ibnu aadam baa idhibahaya, yasubu wuxuu caayahayaa addahra, sanadkuu caaye, wa ana aniguna addahru baanahay, biyadii aniga gacantayda ayuu alamru amarku ku jiraa, amarkankadu gacantayduu ku jiraa. Uqallibu alleyla waannahaara, habeenka iyo maalintaba anaa gediya, habeenka anaa keena, maalinta anaa keena, habeenka anaa tegsiiya, maalinta anaa tegsiiya. Somaar uqallibu alleyla waannahaara, maalinta iyo habeen kastaba markooda anaa iskale shaqadayda waay. Fa idaa sababta haddaad caydo marka qof yahow addahra sanadkii haddaad caydo, faqad sababta khaaliqa dahri, dahriga ilaahay abuuray baad cayday subxaanahu wa tacaala. Wa haadaa kaasna mimaa kii buu ka mid yahay yu'dii dhibahaya arabba rabbi subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha ilahay dhibahayuu ka mid yahay. Liana adama caydii yaqacu wuxuu ku dhacahayaa cala allahi, alluu ku dhacahayaa, liannahu alle huwa isagu musarifu lumuuri, umuurta kagagediya weeye, habeen iyo maalin ka keenahaya weeye, abaar iyo barwaaqa ka keenahaya weeye, nabad iyo colaad mid ka keenahaya alla weeyaan. Wamuqadarun kii qadarhaya weeye alaajaala, wamuqadirun kii qadarhaya weeye alaajaala, aajaasha kii qadarhaya weeye, walmasaa'iba masaa'ibta iyo balaayooyinka dhacaya allihii isagaa qadarhaya, wa kullu shayin shay kulligii isagaa qadarhaya. Ama adahru saw maaha dahrigii oo sanadkii, fainahu zamaanun makhluuqun, waa zaman la abuuray, lilaahi ilaahay buu usugnaaday caza wajal.
Fainahu dahrigii zamaanun makhluuqun lilahi, zaman la abuuro Ilahay uu iska leeyahay weeye caza wajal. Fayajibu waxaa waajiba cala almuslimiina, muslimiinta waxaa waajib ku ah an yatajanabuu inay ka dheeraadaan haadaa ka cayda ay sanadka cayhayaan. Wa idaa asaabahum shayun, hadduu asiibo dhibaataana, fainahum yuxaasabuuna fainahum waidaa asaabahum hadduu asiibo shayun shay, fainahum yuxaasibuuna waxay xisaabahayaan anfusahum naftooda. Haddii balaaya kugu dhacdo, naftaada intaad dib ugu noqoto, adiga sababtaaba dhibaatadan kugu dhacday isdheh, adiga sababtaa adaa keensaday, sababta ay dhibaatadan iyo masaa'ibtan kugu dhacday adaa keensaday, adigu is eeg oo adigu maaragtay dagaal hoos dib isugu qaad weeye. Fa inahum ayagu yuxaasibuuna way xisaabayaan anfusahum naftooda xisaabayaan, wayactarifuuna waa inay ictiraafaan bidunuubihim dunuubtana ay u ictiraafaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat, wamaa asaabakum wixii idin asiiba oo min musiibatin musiiba fabimaa fabisababi ma kii sababtin bay ahaatay kasabat ay kasbatay nafti wixii musiiba idin asiibaayo idinkan baa kasbateenoo la timaadeen weeye, musiibada idinkuma dhacdeen haddayda idinku la imaaneen. Fayanbagii waxaa haboon an yaduma alinsaanu insaanku inuu caayo nafsahu naftiisa oo wayaluumahaa uu la dagaalo oo walaa yaduma uusan caayin addahra sanadkan inuusan caayin, taa ayaa waajib noqonaysa. Kufruhum binicami illaahi, kufruhum gaalnimadoodii dadku ay gaaloobahayeen binicami illaahi ilaahay nimcadiisa ay ka gaaloobahayeen, ilahay nimcadiisa ka gaaloobahayeen. Almas'alatu asaabicatu walarbacuun, masaladii 47aad, idaafatu nicami illaahi ilaahay nimcadiisii uu ku nimceeyey oo loo tiiriyo ilaa gayrihi cid kaleeta loo tiiriyo, ka qowlihi ilaahay qowlkiisii yacrifuuna waxay garanhayaan nicmat allaahi ilaahay nimcadiisay garanhayaan, uma yunkiruunahaa way inkirahayaan. Yacrifuuna waxay garanhayaan nicmat allaahi ilaahay nimcadiisii Nabi Maxamed soo bixintiisa uu ugu nimceeyey, uma yunkiruunahaa way inkirahayaan, Nabi Maxamed ba haddana inkirahayaan. Saas ko idaafatu nicami nimcadii oo loo tiriya ilaa gayr illaahi ilahay keyrka loo tiriya subxaanahu wa tacaala shirkun billahi wa kufrun bihi. Ilaahay nimcadiisii ood qof kalaa isiiyey aad tidhaahdo waa kufrun iyo shirki weeyaan. Idaafatu nicami nimcadii u tiirinteedii ilaa gayr illaahi loo tiiriyo, nimcada yaa ku siiyey? Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Haye, maxaa ugu horreeya nimcada? Inuu ilaahay maarata tawxiidka uu ku haleeshiyey ood qof muslima tahay, inuu caafimaad ku siiyey, indhi iyo dhege iyo waxaad wax ku maqasho uu ku siiyey, af aad wax ku dhadhamisiye carab daldalmahayo oo dantaada iyo ujeeddadaada aad ku gudbiso uu ku siiyey. Soo maari war nimcadaa ilaahay uu ku siiyey, idaafatu nicami nimcadii uu nimcaynteedii, ha cudurka aad ka caafimaaddo, cudurka aad ka caafimaaddo oodan cudurka aad ka caafimaaddo aadan qof kale u tirinin. Idaafatu nicami ilaa gayr illahi subxaanahu wa tacaala shirkun waa shirki billahi ilahay laga loo shirki yeelo, wa kufrun bihi gaalnimo weeyaan lagu gaaloobayo. Wa huwa kaasuna min camali ahli ljaahiliyati, jaahiligii waxay samayn jireen weeyaan. Qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi yacrifuuna way garanhayaan nicmat allahi ilaahay nimcadiisii yay garanhayaan ilaahay u nimceeyey, uma yunkiruunaha way inkirahayaan, wa aktaruhum badankoodu alkaafiruuna kuwii ka kufriyey weeyaan nimcadaas. Qiila waxaa la yidhi macna alaayati aayadan macnaheeda yacrifuuna waxay garanhayaan alrasuula Muxamedin bay garanhayaan sala allahu calayh wasalam iyo wa risaalatihi risaaladiisii, uma yunkiruuna way inkirayaan dalika arrinkaa. Maxay inkirayaan? Cinaadan waistikbaaran, cinaadan madax adeegiyo waistikbaaran iskibrin, maca anahum iyagu fii qaraarati anfusihim naftooda sugisteeda, qaraarati anfusihim yacni naftooda qaraara yani kelimada waxaan moogta say Soomaali u leedahay. Inahum iyagu maca qaraarati maca anahum iyagu fii qaraarati anfusihim yani naftooda yaclamuuna waxay ka og yihiin annahu isagu rasuulullahi ilahay rasuulkiisa inuu yahay. Qaraarat yani naftoodan wey, naftooda waxay ka og yihiin annahu rasuulullahi inuu yahay, kama qaala tacaala suu rabbi u yidhi qad naclamu inahu layaxzunuka aayaddaas. Oo waxaa weeye hadda nabiga sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa oo dhan maarata way haysteen nimankii yahuudiya nasaara way haysteen. Marka saa darteeda rasuulkan inuu xaq yahay oo rasuul kaloo ka dambeeya usan jirin way garteen oo way garanayeen. Waxaan ay u diidahayaan waxaa weeye midda kale nimcuu yahay rasuulku, waa nimco ilaahay uu soo diray weye oo nimcada ugu weyn nimcooyinka ah. Waxay u diidahayaan waxaa weeye madax adeeg iyo istikbaar Maca annahum fii qaraarati anfusihim, naftooda lafteeda, yaclamuuna ay ka og yahay annahu isagu rasuulullahi inuu yahay, kamaa qaala tacaala: qad naclamu, waxaan ognahay, inahu shaaniye layaxzunuka, inuu ku murginhayo oo uu ku xanuujinhayo, alladii kii yaquuluuna ay dhahayaan, oo ah beeninta adiga ku beeninhayaan, kitaabka Qur-aanka ay beeninhayaan. Fa inahum ayagu laa yukadibuunaka, been kuuma tiirinhayaanoo inaad beenaala tahay taa iyadaa kuguma waxaynayaan. Walaakina aldaalimiina, dhaalimiintii, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisan bay yajxaduuna diinahayaan. Ayagu markay gaar ugusugu baxaan iyo markay keli keli yihiin, inaad run sheegaysood run low tahay way og yihiin, inaad run low tahay way og yihiin oo been kuguma tuhmaayaan. Laakiin ujeeddadoodu waa kitaabka Ilahay inay beeniyaan. Markay ku hor taagan yahanna waa ku caayayaan, way ku waxaynayaan, laakiin adi si ahaantaada inaad run low tahay way ku og yihiin. Fa inahum ayagu laa yukadibuunaka, been kuma nisbaynhayaan, walaakina aldaalimiina, dhaalimiintu, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, yajxaduuna diidahayaan. Oo famayow yacrifuuna waxay garanayaan nicmat illaahi nicmat fa inahum yacrifuuna waxay garanayaan nicmat Allahi, alla nimcadiisa, biirsaali rasuuli, rasuulkan Maxameda soo diritaankiisa uu ugu nicmeeyey. Oo farasuulu, rasuulku sala allahu alayhi wasalam, huwa isagu akbaru nicmatin cala albashariyati, nimcata ugu weyn oo basharkan loo soo diro, bani aadamka nimcadii ugu weyneed oo loo soo diro weeyaan. Uma yakfuruuna, way ka kufrinayaan, bihada rasuuli, rasuulka isagaa bay ka kufrinayaan sala allahu alayh wasalam. Wa yucaaniduunahu, way ku madax adaygahayaan. Mucaanid waa shay aad garanayso kasuu diido. Yucaaniduuna, way ku madax adaygahayaan. Hada qawlun fi tafsiir alaayati. Tafsiirka hadda aynu aayadda ay kusoo tafsiirnay waa tafsiir ay culimada qaarkood mareen. Walqowl thaani, qowlka labaad, annahum ayagu yacrifuuna way garanayaan nicmat Allahi, Ilahay nimcadiisa, caleyhim korkooda ugu nicmeeye, allatii taasoo dakaraha uu ku sheegay fii hadihi suurati, suuraddan iyadaa ee suurati Naxli. Ilaahay suuratu Naxli nimcooyinka uu ku soo sheegay way garanhayaan. Uma yunkiruunaha, way inkirahayaan, bimacnaa annahum iyagu yunsibuunaha waxay u nisbaynayaan ilaa gayri illaahi, cidaan Ilaahay ahayn bay u nisbaynayaan. Yunsibuuna waxay u nisbaynayaan ilaa xawlihim, iyaga xeeladooda, iyo wa quwatihim, ilaa xawlihim raganimadooda, iyo wa quwatihim aqoontooda yay u nisbaynayaan. Oo waxay leeyahay ninku anaa soo shaqaystay, ma ogtahay, waayo arag baanahay, kan baanahay, kan baanahay, sidan buu maaragtay yuu ku faani. Nimcadii Ilaahay uu siiyey yuu wuxuu sinta u saari inuu isagu karti iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo si loo shaqaysto oo uu yaqaano iyo tan uu waxan kale kusoo xasiliyey. Yunsibuunaha way u nisbaynayaan ilaa kayr illahi, yunsibuunaha ilaa xawlihim, xeeladooda, iyo wa quwatihim, awoodooda yay u nisbaynayeen, wa kadbihim, shaqadooda, iyo wa kasabihim, shaqadooda bay u nisbaynayaan. Kama qaala tacaala, kamaa qaala suu yihi Qaaruun. Qaaruun suu u yidhi markii la waaniye la war xoolahan kada Ilahay baa ku siiye, Ilahay maarata ku shugri, inamaa uutiituhu calaa cilmin, inamaa uutiitu waa la isiiyey calaa cilmin, aqoon cindii agteed ahaatay. Aniga inaan mudnahay baa Ilaahay og yahay, saa darteed buu ii siiyey. Aqoonteedaan ku kasbaday, cidna kama uma daba fadhiya xoolahayga, anaa shaqaysta. Ay ana xasaltu, anaa xasishaday oo shaqaystay, bikhibratii baan ku shaqaystay aniga aqoontayda, iyo mahaaratii aqoontayda, ee wakasbii aniga shaqadayda. Fayajxaduuna, fayajxadu wuxuu diidahayaa markaa nicmat Allahi calayhi, Ilahay nimcadii uu nimceeyey ee xoolahan kale uu ku siiyey buu diidahayaa. Wakadalika saasoo kale iyo hayru Qaaruun, Qaaruun hayrkiina ay sameeyeeno. Faallahu jala wacalaa alle dakara wuxuu sheegay ana alinsaana, insaanku, idaa ancama allahu calayhi, Ilaahay markuu u nimceeyo nimcata nimca, qaala inuu dhahayo qofkaasi: haadaa lii, kanu anuu ii sugnaaday, haadaa lii, kanu anu, ay haadaa kan oo nimcadana astaxiquhu waan mudnahay, wa ana maxquuqun bihi, anigaa mudan, mudnaan aan mudnahay ayaan ku helay weeye. Laysa lilahi, Ilaahay nimcadan uma sugnaanin. Wayansibu wuxuu u nisbaynhayaa maa yaxsalu calayhi, wayunsibu wuxuu u nisbay maa yaxsalu calayhi, waxa uu helo oo min alkhayri khayra, ilaa nafsihi, naftiisu u nisbaynhayaa, anaa shaqaysta u leeyahay. Walaa yaquulu ma dhahayo haadaa bifadli illahi wa biraxmatihi, shaygan kada aan helay oo adduunyada ah waa wax Ilaahay fadligiisa aan ku helay iyo raxmadiisa, ma dhahayo sida iyaga. Ee wuxuu dhihi anigaa shaqaystay iyo anigaa aqoon uleh iyo maogtahay aniga muxuu ah beri horehan yaan sida loo shaqaysta bartee, anoo yar unbaa baan arkay anigoo maaragtay waka yani siduu wuu isku ammaanayaa. Kufrun biaayaati illahi jumlatan wuxuu baab yahay, yani waa almas'alatu athaaminatu walarbacuun, mas'aladii 38, 34aad, 30 waxaan leeyahay almas'alatu athaaminatu walarbacuun, masaladii 48aad, kufruhum gaalnimadoodii biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ay ka kufriyaan, jumlatan kulligeed. Alkufru biaayaati illahi, Ilahay aayaadkiisa oo laga kufriyo.
Min masaa'il ahli jaahiliyati waxaa ka mid ah alkufru biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa oo laga kufriyo, allatii taasoo anzalaha uu ku soo dejiyey calaa rusuli, rusushiisa uu ku soo dejiyey, fi tawraati walinjiili wazabuuri walqur'aan uu soo dejiyey, iyo wakayriha min alkutubi almunazalati ilaa alla soo dejiyey. Waqad tawacada Allahu, alla waa u goodiyey, man facala dalika, arrintaa qofkii sameeyana alla waa u goodiyey oo beeniya kutubtaas. Faqaala wuxuu yihi Alle: ina aladiina wixii kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayaadka naga beeniyeen, oo wastakbaruu canhaa, iska kibrisiiyeen oo iska weynaysiiyeen, laa tufataxu loo furi maayo lahum ayaga abwaabu samaai, samada albaabaheeda loo furi mahayo. Nafta haddii la qaado xaggee loo qaadi? Kor baa loo qaadi sooma? Samada la aadin. Marka gaal oo dhan waa laga xidhaya samada, waa laga xidhaya. Marka inayna samada ayna gaadhin albaabadii oo dhan baa laga xidhaya. Mar haddii samada la xidhay, xaggee aadahayaan? Hade hoos iyo sijiin bay aadahayaan. Naartii oo hoos jirta ayaa lagu shubhaya. Marka ina aladiina wixii kafaruu kufriye biaayaatina, aayaadkanaga, oo wastakbaruu canha ka kufriyeen, laa tufataxu loo furi mahayo lahum ayaga abwaabu samaai, samada albaabadeeda loo furi mahayo. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay biaayaati illahi, ilaahay aayaadkiisa kuwii ka gaaloobay, iyo wa liqaa'ihi, la kulankiisa, ulaa'ika kuwaas ya-isuu waxay ka quusteen min raxmatii, aniga raxmadayday ka quusteen. Saasuu Rabbi yidhi. Kuwa gaaloobay ilaahay aayaadkiisa ka gaaloobay iyo la kulankiisa inay dhiman hayaan, ulaa'ika yaysuuna min raxmati, ulaa'ika yaysuu waxay ka quusteen min raxmatii. Wagayri dalika oo min alaayaati, aayaada allatii taasoo tudkaru la sheego ana alkufaara gaaladu yakfuruuna inay ka kufrinayaan biaayaati illahi subxaanahu wa tacala, ilahay aayaadkiisa, wa yucaariduunahaa ay kaga hor imaanhayaan bicuquulihim, caqliyaashooda ay kaga hor imaanhayaan, alfaasidati ee faasidkaa, wa bishubahihim albaatilati, shubhooyinkooda ay kaga hor imanayaan, shubhooyinka ay kaga hor imanayaan. Macnaha waxyaalaha waswaasinta ahee dadka ay ku waswaasinhayaan ee maaragtay iyaga afkaartooda ka mid a ayuu maaragtay wa bishubahihim bay kaga hor imaanhayaan shubhooyinkooda albaatilati. Wahada kaas yanjaru, wahada kaas yanjaru wuxuu u jiidmahayaa ilaa kulli man qof kulligii kadaba beeniyey biaayatin aayad beeniyey oo min aayaati illahi, ilaahay aayaadkiisa ah, ow bixadiisin, xadiis beeniyey saxiixin can rasuulillahi ka ansaxay sala allahu alayhi wasalam. Arrintan hadda aan nimankan kusoo sheegnay oo aayaadka ilaahay markay beeniyeen raxmaddii ilaahay ka quustay, aayaadka ilaahay markay beeniyeen iska weyniyeen, albaabada samadeedii laga xidhay, samadii albaabadeeda laga xidhay, kuwaas waxaa ay soo jiidanaysaa wey, waxaa soo jiidmahaya oo gelahaya kuwaa la mid noqonaya. Wahaadaaka yanjiru wuu jiidmahayaa ilaa kulli man oo kadaba beeniyey biaayatin aayad min aayaati illahi, ilahay aayaadkiisa, ow bixadiisin saxiixin, xadiis saxiixa beeniyey oo can rasulillahi ka asaxay sala allahu alayhi wasalam. Fainahu xadiidku min aayaati illahi, ilahay aayaadkiisu ka mid yahay, liannahu xadiidkii waxyun min allahi, alla waxyi xaggiisa ka yimid wey caza wajalla. Oo faladii kii yukadibu beeninhaya bibacdi alaxaadiisi, axaadiista qaarkood asaxiixati ay asaxday, kamaa yafcalu say falaan bacdu almagruuriina, kuwa kadsoomay qaarkood. Kuwa kadsoomay maxay ku kadsoomeen? Waxay ku kadsoomeen ilaahay nimcooyinkiisa ku kadsoomeen, raaxadii iyo noloshii iyo aqoontii ay ku kadsoomeen. Bacdulmagruuriina kuwa kadsoomay qaarkood iyo walmusaqafiina kuwa aqoonta isbiday ku kadsoomeen. Ha kamaa yafcalu say falahayaan bacdulmagruuriina kuwii kadsoomay iyo walmusaqafiina kuwii aqoonta isbiday. Maxay ku kadsoomeen? Idaa lam tuwaafiq, haddii ayna waafiqin afkaarahum afkaartooda iyo wa cuquulahum cuquushooda, hadduusan aayaddii ama xadiidkii waafaqin, kamaa calayhi alcaqlaaniyuuna kuwa caqliga cuskada sida ay yidhaahdeen oo kaleeto, ama kamaa calayhi alcaqlaaniyuun say ku sugan yihiin. Kullu haadaa kaa kulligiis min altakdiibi beeni weeye biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa la beeniye subxaanahu wa tacaala. Waalwaajibu sida waajibka cala almu'mini qofka mu'minka waajibka kuwa an yu'mina waa inuu rumeeyo biaayaati illahi, ilaahay aayaadkiisa waa inuu rumeeyo, wa an yusadiqa waa inuu rumeeyo bihaa aayaadka, wa an yacmala bihaa inuu ku camal falo, liannahaa iyadu xaqun xaq weeye, laa yactariihi albaatilu, baatil uusan barxaynin, waa xaq aan baatil ku darsamaynin weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Laa ya'tiihi ma yimaado albaatilu baatilkii min bayni yadayhi, qur-aankan hortiisa ma yimaado, yani bimacnaa shaydaan ziyaado kuma daro waay. Walaa min khalfihi gadaashiisana ma yimaado, qur-aankan gadaashiisana ma yimaado baatil, yani waxba laga kama nusqaamiyo wey shaydaanku. Tanziilun waa soo dejinoo min xakiimin, alla xakiima xaggiisa ka ahaatay, xamiidin lama hadiyo, ay laa yatadaraqu ilayha shakun walaa raybun. Qur-aanka kada ma soo yani ma gelahayo dariiq oo shaki keena ama rayb keena, shaki iyo rayb laa yatadaraqu ilayha shakun walaa raybun, Shaki iyo maaragtay shaki to yani shaki iska dheh, laa rayba, laa shaka fiihi walaa rayb, yani jid uu ugu yimaado shaki qur-aankana kuma sugna. Waay kufruhum gaalnimadoodii bibacdi aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa qaarkii ay ka gaaloobaan. Kii hore muxuu ahaa? Qur-aankii oo yani aayaadki ilahay oo dhan oo laga gaaloobaba, lagaba baxo. Tanna waxaa weye masaladana maxaa weeye? Waa bacdu aayaat oo laga gaaloobo waay. Tan hawadeedu ma rabto, tana hawadeedu rabtaa aad tidhahda maarata. Almas'alatu ataasicatu walarbacuun, mas'aladii 49aad, jaxdu bacdihaa, aayaadka ilaahay qaarkood oo la diido. Ahluljaahiliyati, ahlujaahiliyadii, mutafaawituuna kuwa kala tagsan bay ahaayeen fi takdiibi, beeninta, beenaynta biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa la beeniyo way ku kala tagsanaayeen. Isla mar ahaanta gaalo bay ku wada noqonayeen. Haddana minhum waxaa ka mida man yukadibu, qof beeninhaya, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, kullihaa dhammaantood. Laa yu'minu, ma rumaynhayo, bikitaabin min kutub illaahi, kitaab ilahay kutubtiisa ka mida ma rumaynhayo, kamaa calayhi lmushrikuuna, mushrikuunta say ahaayeen, aladiina kuwaasoo laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilambiyaai, ambiyadii aan rumaynaynin, jumlatan wa tafsiilan. Ambiyadii ilaahay oo dhan bay beeniyeen jumle iyo tafsiil, adigoon soo kala reebin. Wa min baabi owlaa, taa waxaaba ka awlaysnayd, laa yu'minuuna bilkutubi almunazalati min cindi illahi caza wajalla, kutubtii xagga rabbi laga soo dejiyeyna maba aynan rumaynin. Wa min ahli ljaahiliyati waxaa ka mida man yu'minu bibacdin, qaar rumaynhaya kitaabkii, qaar rumaynhaya, qaar kitaabka rumaynhaya, wayakfuru bibacdin, qaarka kalena ka gaaloobahaya, kalyahuudi iyo wanasaara, yahuud iyo nasaara oo kaleba weeye. Waman aamana, qofkii rumeeya, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii qofkii rumeeya, wa kafara bibacdihi, qaarkiina ka gaalooba, fainahu kaasi mithlu man kadaba, qof beeniyey, mithlu man kadaba bihi, qof beeniyey buu la mid yahay, kullii dhammaantiis. Haddaad aayad aayaadka ilaahay ka mida aad beeniso, hal aayad haddaad beeniso, waxaad la mid tahay mid qur-aankii oo dhan beeniyey. Qur-aankii oo dhan qof beeniyey ayaad la mid tahay. Mithlu man kadaba bihi kullahu, qur-aankii oo dhan ku beeniyaad la mid tahay kullihi. Qaala subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi isagoo ku ceebaynhaya nimankii yuhuudiya, nimankii yuhuudeed: afatu'minuuna, miyaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysaan, watakfuruuna bibacdin, qaarna miyaad watakfuruuna bibacdin, qaarna miyaad kufraysaan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi, qaar miyaad rumaynaysaan kitaabkii, watakfuruuna bibacdin, qaarna aad rumaynaysaan. Qur-aankii ilaahay ood qaarna qaadatood ku dhaqanto ood tidhaahdo, qaarna aad tidhahdaa shaqadeeda ma aha, taas wey. Famaa jazaau man yafcalu dalika, famaa jazaau man, qof jazihiisu ma aha, yafcalu samaynaya dalika arrinka oo minkum idinkeena ka mid a, ilaa khizyun fi lxayaati dunya, yacni dulli uu dulloobo adduunyada dhexdeeda uu ku dulloobo, aakhirana uu cadaab u dambeeyo mooye, wax kale jazihiisu muusan ahaanin. Famaa jazaau man, qof jazihiisu ma aha. Muxuu sameeyey qofkaas? Ilaahay kitaabkiisi buu qaar rumeeyey, qaarna ka tegey oo beeniyey. Oo minkum idinka, man yafcal dalika minkum ilaa khizyun mooye dullinimo, fi lxayaati, xayaatada dhexdeedii la dulloobo. Alaaya. Oo fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynhayaan, ilaa bimaa yuwaafiqu ahwaa'ahum, hawadooda wixii waafaqa unbay rumaynhayaan bas. Wixii hawadooda la socon kara qur-aankii intaasay rumaynhayaan. Wamaa khaalafa ahwaa'ahum, hawadooda wixii khilaafa oo ka hor yimaadana, kadabuu bihi, way beeninhayaan. Kan xagga nooga dhigta saasa la dhahaya. Falaa yanfacuhum, ma rumayn, falaa yanfacuhum, ma anfacayo, aliimaanu bibacdi alkitaabi, kitaabkii oo qaar la rumeeyaayo ma anfacahayo, islaamnimo uma keenahayo. Falaa yanfacu, ma anfacahayo, aliimaanu bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii oo la rumeeyo, idaa kafara, hadduu ka kufriyo, bilbacdi, qaarka kale, bilbacdi alaakhari, qaarka kale, walow aayatan, aayadba ha noqote. Hadduu hal aayad ka kufriyo, inta kalena uu rumeeyo, ninkaas waa maarata waa ku daayey. Walow kalimatan min alqur'aani, hal kelima oo qur'aan ka midana hadduu beeniyo, walaa yanfacum dalika, hal kelima oo qur'aan ka mid ah xarafna haddaad beeniso, khalaas, waxaa weeye wax ay rumayntaas inta kale aad rumaysay ay kuu taleysay ma jirto. Wa minhum waxaa ka mida gaaladii man yaquulu, dad dhahaya, ina alqur'aana, qur'aankii, makhluuqun, waa mid la abuuray, lafduhu wa macnaahu, qur'aanka lafdigiisa iyo macnihiisaba waa makhluuq oo adigoo kaleeta ah. Ow ina alfaadahu, alfaadiisa, makhluuqatun weeye, mid la abuuray, duuna macnaahu, macnihiisa, laakiin xagga rabbi bay ka yimaadeen. Waa kuwa kuwaas kal ashaaciratiba wey, nimanka ashcaradibada. Wa haadaa kaasi takdiibun bilqur'aani, qur'aankii inuu la beeniye weeye. Inaad qur-aanka tidhaahdo qur-aanka qaarna ilaahay baa leh, qaarna ilaahay baa abuurtay, qaarna waa codkiisi. Ina alfaaduhu makhluuqatun duuna macnaahu, Macnaha Ilaahay baa iskale, alfaada laakiin waa makhluuq kala shaacirati. Wa hada takdiiman bilqur'aani, qur'aanka oo la beeniye weeye. Faman qaala, qofki yihahda alqur'aanu qur'aanku makhluuqun makhluuq weeye, waa mid la abuuray, lafduhu wa macnaahu, lafdigiisa iyo macnihiisaba waa makhluuq oo alla abuuray, kamaa taquulu ljahmiyatu, sida nimankaa jahmiya ay yidhaahdaan, ow qaala yidhahda ina lafduhu lafdigiisu makhluuqun waa makhluuq, lafdigaa makhluuqa, wa amaa macnaahu macnihiisu fa min Allahi allay ka yimaadeen macnihiisu, fa haadaa eedana kufrun gaalnimo weeyaan, ilaa an yakuuna inuu yahay saaxibuhu qofka saa dhahayaayo muqalladan mid muqallada, mid muqallada laho qof yidhi uun iska daba qabsanaya inuu yahay mooye, ow muta'awilan inuu yahay mooye, mid ta'wiishi iyo macno kale maaragtay laacayo inuu yahay mooye. Fa yakuunu wuxuu ahaanaya hadduu muqallad yahay ama uu yahay muta'awil dalaalan baadi buu ku sugnaanhayaa, lianna alqur'aana qur'aanka kalaamullahi jala wacalaa, ilaahay hadalkiisii weeyaan, lafduhu lafdigiisa iyo macnaahu macnihiisaba, qur'aanka lafdigiisa iyo macnihiisuba waa ilaahay hadalkiisii weeye. Xuruufuhu qur'aankan xuruuftiisa iyo wamacaaniihi macaanihiisuba kullahu dhammaantiis kalaamullahi alla kalaamkiisii weeye subxaanahu wa tacaala. Laysa kalaamullahi kalaamka ilaahay ma aha alxuruufa xuruuf duuna almacaani, ilaahay kalaam qur'aankiisu ma aha, yani laysa kalaamullahi alla kalaamkiisu ma aha alxuruuf xuruufta bas ah duuna macaanihi macaanidu ayna la soconin, walalmacaanii macaanida keliya ma aha kalaamka ilaahay duuna alxuruuf xuruufta oo la soconin. Oo dadka kala duwan ay yidhaahdeen lafdigana waa makhluuq, macnahana ilaahay baa iskale. Taasuu sheekhu ka hortagaya, wuxuu leeyahay kalaamka ilaahay xuruuftiisa iyo macnihiisaba ilahay baa yaa iskale, waa kalaamkiisi. Laysa kalaamullahi alla kalaamkiisu ma ahan alxuruufi duuna macaani oo macaani la soconin, wala almacaani duuna alxuruuf. Marka macnaha iyo xuruuftaba waa ilaahay hadalkiisii weeyaan, hadalkiisii weeyaan. Marka halkaas ku joojinaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Ala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Ala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi.